Dhegihiina nasiiya waxaad sugaysaan iyo waxaan sidnaba sadrigaad ku haysaan ee sama noogu dhegaysta. Waa galabnimo Jimco ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka bisha 11aad sannada 2020. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena galabta iyo xafladda shahaadisiinta baxda caafimaadka ee Jaamacadda Afgooye. Kama marna mahadcelinta macallimiinta iyo maamulaha iyo kasoo qaybgalayaasha. Qodobada xafladeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah qoolkii Eebbe weyne, kelimadii soo dhoweynta, mahadcelin oo ku baxaysa luqadda Ingiriiska, ama ammaan macallin iyo maanso aabe, iyo waxaa kaloo sii jira ee maanso ka hadlaysa hooyo iyo dardaaran iyo qodobo kale aan idin qarinayno. Waa tahay, barnaamijkeena waxaan ku daahfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu soo jeedin doonaa walaalkeen Cabdullaahi Saciid Cusmaan. Kusoo
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Daan iyo sharwadaba intaba Allaha kaa dhowro. Waa tahay, waxaad la socotiin barnaamijkeenii xafladda ahaa. Qodobkeenii labaad ee xafladda galabta wuxuu noqon doonaa kelimadii soo dhoweynta. Waxaan soo jeedin doonaa walaalkeena Cali Cabdi Cadow. Kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Macallimiinta meeshaan joogto iyo waalidiinta idilkood, mashaa'ikhda iyo bulshabeedda ka soo qayb gashay xafladan ballaaran, bilicdeeda wanaagsan, bilicdeeda saraysan, farxad iyo farxad ku dheehan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nala soo qayb gashaan munaasabadan quruxda badan ee qalinjabinta iyo shahaad guddoonsiinta qaar ka mid ah ardayda dhigata qaybta machadka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afgoye University. Martideena idilkii marxabaa idin leenahay, ku soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Martidaan sugayno soo dhawaada ayaa idin leenahay. Martiyay dhammaantiin, maamiyaal iyo aabayaal, mas-uuliyiin maamuus aan iyo inta aan hadal wadaagno, mashriq iyo maqrib, meel kastoo aad ka yimaadeen, marxabaa idin leenahay. Ugu dambeyn, waxaan ku maxdinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyay inay xafladan hirgasho. Maxadal kadib, waxaan si gaar ah maamuus iyo maxadnaq iyo sharaf aan u jeedinayaa dhammaan waalidiinta kasoo qaybgaleen xafladan quruxda badan iyo macallimiinta u tartamay inay soo saaraan arday tayo leh oo bulshadana anfacayo. Aa ujeedin arday hortiin taagan waa bulshadana anfaci doono, ayna barteen maadada caafimaadka xeerkeeda sareeyo, lana rabo in la guddoonsiiyo shahaado. Martideeda iyo waalidiinteeda, walaalaheena, mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo soo dhawaada.
Weyno Duniyo Cabdi Cusmaan iyo kelimadeeda mahadnaqa Baxaysa luuqada qalaadiga Ingiriisiga. Ruqiyo Duniyo Cabdi Cusmaan, falyatafadal biaydin mashkuur wa qalbin saliim.
Start my speak in the name of Allah. All praise belongs to Allah who enabled to be pure Muslim. After that, I'm greeting to my dear teachers who devote us this precious time to teach us. Then I'm greeting to my dear teachers. Then I'm greeting to my dear parents who encourage me to learn this subject. Then I'm greeting everybody who is present in here. The best greeting of Islam, that Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. After that, today I am standing in here and thankful to my teachers, Sarah and Shoaib. I thankful to all my teachers, especially to my teachers, Dr. Muzami. You have studied enough, and I know it is time to put all your knowledge in the world. You make best of life and your wonderful future. Finally, I graduate. Some are dreamy, some talents you are, but I wish you the best in your future in various conclusion on passing the exam actually. Isn't it a skill? And it is a network is a long hard route, but you accomplished your goals and passed the exam. You served it is time to celebrate the success. I say thank you because my teachers believe it in me. I never, because teachers believe it in me, I never give up. I am flying towards my dreams. I say goodbye and I love it. It's so cheerio.
Haddii ruux la siin magacna loo yeeli mansab iyo hadday darajo sare ciddii mulkinayso, qof mudan milge loo taxo lagu maqsuudsiiyo inuu yahay inay tahay duniyaan muran ka taagnayne. Okay, markaana aan soo dhaweyno Yaasmiin Yuusuf Ibraahim iyo kelimadeeda ammaan macalin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo madaxda jaamacadda Afgoye University. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wacan aad wax ii soo barteen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee xafladan aad ugu quruxda badan kasoo qayb qaadatay. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago maase ku saabsan ammaanta macalinka. Haddii ruux la siiyo magacana loo yeeli mansab iyo darajo sare hadday cidi ku mulkinayso, qofka mudan miilkale oo lagu maqsuusiyo inuu yahay midkii macalin aan muranka taagnayn. Miisaanku wuu weyn yahoo maragna loo noqoyo, malaayiin qof uu soo baxshaa oo muraayad dhehe. Halkii midho leh ee maankuna buuxsho geedaha magoolaha dejin uma maciyo. Masagadu waxay quud u tahay muruq waxyaha ee aqoontana nafta maasho oo lagu macsuumaayo. Cilmi baa maxdo, cilmi baa kasoo macdo lagu majeertaa. Misbaax weeye nuur faafiyo cidima moogane. Madaxdii raggaan talada qabtay cidalka loo meersho asagaa duruustii macaan horay u muudsiye. Waa maayad macaan miida daalisee maandeeq sideedii ayuu maqasha quuriyaa. Martidiisa uu sare oo markhaati leh inuu maganta daadihin yaqaan uunkooda maqaliya. Maamiya adoogan kadib mudanka weeyaan. Madadaaliyo looyaho waa murtina daashi abaalku mutaystaa marnaba cidi malayn karin. Matalkiisu waa shumac baxo mariyo ruuxdiisa dadka kalena wax u muujiya moose baahiya mas-uuliyad lixaad leh ku raran maamul iyo oole mushaar badan ma rabo moodharyaal jirin masaakiin bilaash buu ku siin miro aqooneeda manficiisa kuma soo koobi karo meerisyadan gabadh. Ardayay bal malabkaas jaqoo mariyo dhuuntiina. Wabilaahi towfiiq.
Nafta maasha oo lagu macsuumaaye, cilmi baa kasoo maaxday oo lagu majeertaaye, misbax weeye nuur faafiyo oo cidina moogeyne. Waa tahay, waxaad la socotaan barnaamijkeenii xafladeed ee galabta shahaadasiinta bahda caafimaadka ee Afgoye University. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Ikraan Xasan Aadan si ay noogu soo jeediso cudurka dhiigkarka. Ikraan, kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
Bismillaah. Shay lagu bilaabo bisinka ugu khayr badan. Awalan waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax badan ka ogow cudurka dhiigkarka iyo calaamadaha lagu garto. Dhiigkarku waa markuu kordho cadaadiska dhiigga ee xididaha jirka, wuxuuna cadaadiska dhiigga kordhaa marka ay yaraadaan ama ay dhudhuubtaan xididaha ama halbowlayaasha dhiigga qaado. Sanado badan ayaa ku hay karaa adoona ka warqabin wax calaamad ah oo muuqdan aan lahayn. Wuxuu waxyeelo daran u geystaa xididaha dhiigga qaado, maskaxda, wadnaha iyo indhaha iyo kelyaha. Calaamadaha dhiigkarka. Dhiigkarku waa calaamad aamusnaan ah oo si hore lagu ogaanin. In badan dadka ka mid ah ma soo muuqdaan wax calaamada ah markuu ku dhaco xanuunka. Sanado ama tobanaan sano ayay qaadanaysaa in aad ogaatid wax markuu marayo xaaladda ugu dambeyso. Waxaa ka soo muuqdo calaamadahan: madax xanuun, neefta oo dhibta, sanka oo garar dhiig ka yimaada, madaxa oo wareera, xabad xanuun, aragtida oo yaraata, kaadida dhiig soo raaca. Calaamadahaas waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo degdeg ah. Laakiin sugitaanka calaamadaas muujinayso si ay u muuqato waxay noqon kartaa dhimasho. Maxaa sababo dhiigkarka? Cilmi-baarayaashu weli ma caddaynin farsamooyinka keena cadaadiska dhiigga si tartiib ah u kordho. Waxyaabaha isku dhafan ayaa laga yaabaa inay door ka ciyaaraha ku yimaadaan dhiigkarku. Arrimahan waxaa ka mid ah inaad waalidiintaada ka dhaxasho hadday qabeen, kelyaha oo dhibaato gaarta, miisaankaada oo kordho, jimicsi la'aan, da'daada oo kordha, cudurka wadnaha ku dhaca, hurdo la'aan waqti dheer, daawo khaldan aad isticmaasho, cusbada badan aad qaadato. Yaa khatar ugu jiro inuu ku dhaco dhiigkarka? Da'daada weynaato, qiyaas ahaan ragga 45 ka weyn, dumarkan ayaa inta badan waxaa ku dhaca 45 kadib, 65 kadib. Haddii ay waalidiintaada qabeen, wuu kugu dhici karaa. Haddii aad cayilan tahay, jimicsi la'aan, tubaakada ama sigaarka aad cabto, khamriga, cusbo badan aad isticmaasho, stress, walwal ama walaac. Wasalaamu calaykum.
Nasro Yaasiin Aadan si ay noogu soo jeediso maanso ka hadlaysa hooyada iyo dardaaran. Nasro, waxaan ku leenahay ku soo dhawow adigoo niyadaada ay saafi tahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa in halkan ka soo jeediyo gabay dardaaran ah iyo maanso hooyo. Idinku hormaro gabayga dardaaranka. Adduunyadu waa socdaal, socdaal weeyaan, dadkuna sidaa doontaan falo. Waxaa loo sii socdaa goob aan saaxiib lahayn, sunuud iyo maal shaqayn, sokeeyana kula sinayn, qabiilana loo safnayn, sareeyo canaa ah iyo sarkaal sarakii ahaa sidaas aan loo danayn. Siduu Rabbigeenna yidhi, suubanaha Nebigeenna na faray, siraadka markii la tago safgala aadmigu dhammaan. Su'aalaha Eebbahay qofkii saxa wuu gudbaa, sawaabkiisuu helaa, jannuu saadaaliyaa. Qof aan soon iyo salaad sakina weligii la bixin, wanaag aan soo samayn, wuxuu ku siqdaa jidkaas. Saciiraa loo dhigaa, saquun buu daaqayaa, sakiintaa goynayso, waxaa jirta seef af badan. Subxaanaka yaa Ilaah. Allow samahaaga iyo wanaagsad nooga yeel. Allow sulmiga iyo dhibkaasi Rabow naga saama bixi. Su'aal baan kuu dirnay, Eebow na sug maalintaa. Saxaabada Nebiga iyo safkii jannadaada gala Allow nagala saamayeel. Maxaad wiil halyeeyo gabar hodan tihaadoo kaa hadleen abwaano murti kuga casuumeen. Anna hooyateydana waa darambaal xusuuseed igu dhigay sidii buug qalbigeyga dhalaalo, dhinacyada adduunyada waa dhayman. Hilibkan ka beermaay, halyeydii i korisaay, halbowlaha jirkaygaay, hooyadan jeclaaye, adduun ii hilmaantee, nafta ii hibaysaay, boqoradii i haysee, i hagaajinaysee, dusha igu hagoogtaay, dhabtii laygu habaaye, horaadeeda nuugee, heer wacan i geysaay, hareerteedu waa nabad, waa nolol harkaagoo cidna laguma heystee, isha hadhacsigeediyo hadhka aadmigoo idil sowma ihid hooyoy. Halkaan ka noolnee halbowluhu ku yaalaa sowma ihid hooyoy. Midii aan dhex hurudnee nagu haysay uurkaa sowma ihid hooyoy. Haraadaada laga cabaayee haraad looga oon baxo sowma ihid hooyoy. Hooyo unka hoosiyo halee kuma
Xafladeed ee galabta. Haatan waxaan soo dhoweynaynaa Aabba Yuusuf Mahad Maxamuud si uu noogu soo jeediyo kelimadihiisa iyo galabta xafladeena.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha jaamacadda Afgooye, Afgooye University, iyo macallimiinta dadaalka badan, juhdiga badan ku bixiyey caruurtanada, annagoo u hadlayna macnaha ah waalidiinta ku dhaqan degmada Afgooye, baranayna ilmahooda jaamacaddana wax ka baranaya. Gaar ahaan maanta waxaan u joognaa ama aan u fadhinaa oo naloogu casuumay in ay gabdhaheena ama wiilasheena aan waalidiinku nahay qaadanayaan shahaado, taasoo ah shahaadada caafimaadka. Waqti dhow, waqti kooban ayay macnaha degmada shaqo ka bilowday jaamacadda. Ayadoo saas jaamacadda shaqo waqti dhow ugu bilowday ayaa waxay soo saartay arday fara badan, maasha Allah, Allah u kordhiyo, waa u mahad celinaynaa. Mahad kadib waxaa la dardaarmayaa ardayga iyo hooyada guriga iyo macallinka. Macallinka waxaan kula dardaarmayaa, macallin haddii tahay nin madax tuma Allah kaama dhigaa lahaa. Haddii arday tahay, qof wax baranayo tahayne, macallinka waxaa loogu baahan macallin qaari inuu ahaado. Macallin qaari ah saddexaa loo baahan yahay, saddex ayaa loo baahan yahay: macallin qaari ah iyo arday qaylo badan iyo hooyo qoola badan. Macallinka hadduu wax ku baraya, hadduu asiga uu ku ahayn macnaha active ku ahayn ama uu ku fiicnayn, wax kuma bari karo. Hooyada haddii dabkeeda iska dansan yahay, xaafad iska gelaysana, cunuga ayuu ma soo push garay karta ama ma soo diri karto. Marka wiilka cunugana hadduu qaylo badnayn ama macalinka aan su'aalayn waxyaalaha ka qaldan oo su'aalayn, wax ma baranayo. Saddexdaas Allah naga koriyo. Haddii aan nahay waalidiinta ku sugan degmada Afgooye, dhalay carruurta wax baranaysa, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, 1001 jeer ayaa mahadsan tihiin. Waa dadaasheen, dadaalkiina labalaaba. Waa jaamacaddii ugu horeysay ee ka unkanta degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur. Guud ahaan, gabi ahaanba degmada Afgooye waa jaamacadda ay tirsato kuna tiirsan tahay inay ubadkooda wax ka bartaan. Waa idin mahad celinayaa. Ardadana waxaan dhahaa dadaal, dadaala, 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 in badan dadaala. Hadda waxaad ku jirtiin ama aad qaadanaysaan shahaadadii buugga first aidka aad dhamaystiran, shahaadadeeda qaadanaysiin. Iridii koowaad aad joogtiin caafimaadka. Caafimaadku wuu badan yahay, faraqi badan uu leeyahay, lama soo koobi karo. Waa iridii ugu horeysay ee gargaarka degdega ama qofka ugu horeeya ee wax loo qaban karo, loo qofka dhibana ahaa, qaybta ugu horeysa ee waxqabadka loogu samayn lahaa, gargaarka degdeg loogu samayn lahaa. Marka insha Allahu waa idin mahad celinaynaa. Maamule waa idin, maamulayaasha waa u mahad celinaynaa, macallimiinta waa u mahad celinaynaa, ardada waa u mahad celinaynaa. Annagana waalidiinka waxaana laga rabaa dadaal iyo push gareen badan. Inta waxaa u dhexeeya dugsiga, iskuulka iyo macallinka, waxaa u dhexeeya waalidka u dhexeeya, waxaa u dhexeeya maamulka u dhexeeya. Haddii xagga laga soo ardayga laga soo dirin, si fiican guriga laga soo dhisin, ma joogi karo, waxna ma baran karo. Haddii guriga oo ka dayacan yahay, waalidiinka gaar ahaan waxaa la dardaarmaa ilmaha inay guriga ogaadaan, min iskuulka ilaa guriga waxa uu dhexdan ka qabanayo iyo waxa loogu talagalay waxbarashada aa meesha u keentay, waa inaad ku koontarooshaa. Wiil cunuga markuu buuga keeno ama gabadha buuga keento, waa inaa akhri tiraahdaa. Macallinka waxay u noqonaysaa kaalmo iyo kab. Marka insha Allahu dadaala, dadaala.
Haddana aan soo dhoweyno hooyo Faadumo Cusmaan Aadan si ay ugu soo jeediso halkan kelimadaheeda galabta. Ku soo dhawow.
Awalan, asalaamu calaykum. Waxaan maanta aan xalfadan aan alxamdulilah dhahaynaa ardadanada oo dhammaysay, wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Taaniyan, wiilkeyga Axmed Cabdiqaadir Xasan Islow oo dhammeeyey shahaadada oo ku qaadanaya maanta dugsigiisa. Waxaan awalan ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee sida ugu habboon ee wiilkayga igu soo taxgeliyey munaasibadan iyo shahaadada ay u guddoonsiinayaan, waana idinkaga mahad celiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan waxaan wacaynaa Mister Cumar Muuse, wuxuu ka hadlayaa magaca jaamacadda. Marka waxaan leenahay, Mr. Cumar Muuse, kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta, ardayda iyo guud ahaan ee kasoo qaybgalayaasha xafladani. Waxaan leeyahay ardayda meeshaan ku qalin jebinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore, maantay waad qalinjebiseen, waxaad maanta hesheen furihii koowaad ee caafimaadka. Ardayda qaar markay shahaadadu qaataan waxay leeyihiin caafimaadaan bartay bas, waa shahaadaan haystaa. Waxbarashadu sideediiba waa sida badda oo kale, waxay leedahay meel laga galo. Waxbarashadan waxaa waaye ila laqdi wa ila lahdi waaye, sida xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay. Waxbarashadu waxay soconaysaa maalinta hooyada ay ku dhasho ilaa maalinta wiilka lagaa geeyo. Saas darteedii waxbarashadu waxaan leeyahay waa soo dadaasheen oo waa soo dulqaadateen, waqti adag yaad wax ku barateen. Dadaalka aad dadaasheen meesha ku sii wada. Jaamacadda caalamiga ee Afgooye waxay idinkugula garab istaagi doontaa wax allaala wixii markaasi ay kari kartaba, gorobkiina ahaan doontaa insha Allah. Dadaalkiina meeshaa kusii dara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haddana aan soo dhoweyno Farxiyo si ay noogu soo jeediso maanso ka hadlaysa aabe. Farxiyo, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa iskala mawlihiina uumay oo maanta munaasabada quruxda badan isugu keenay. Waxaa maanta ku faraxsanahay inaa igala soo qayb gashaa xafladan qiimaha badan. Waxaa halkan kasoo jeedin doonaa maaso gaaban oo ka hadlaysa aabbo macaan. Weli dunida may caban kugumay cadaan talo, maad arag ciriiriga cid laba helka maad dhigan, waqti caasha kuma surin, dhibta maad cawaasimin, qofay heenta ciisho walwal ciiray maad noqon. Cisho qurana maalmuhu dacar kuma cabsiino, cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dad caama iyo mudan qof la cawla maad noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu may dumin, cimrigaagu muu go'in, cududaad ku faantiyo xoog caddaankaani cidlo kaaga may iman. Waxaa tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray, imisuu ku ciiltiray intuu dhiil soo culay, caano dhaayo kugu habay. Ma adaa caroon karaa, ma adaa cadibi karaa, ma adaa cidlayn karaa, misena cunaha qaban karaa, eray qura ku celin karaa calooshaada oo maran? Weligii wax muu cunin adoo caafimaad qabin, cawadiisa kuma ladin, isagoo ku ciidsiin, dhar cusayba muu gadin, cabsi iyo dagaal jira colaad kaagamuu tegin, culays heerkastuu yahay niyad xumo kumuu celin, itaal ceel kastuu dhigo caynaano muu dayn, caabinuu huul kuu galay cagtaa daalan kuma oran. Aad ayaa umahadsantihiin.
Nidaamka nala ilaaliya. Haatan waxaan soo dhoweynaynaa madaxa jaamacadda, Doctor Isaaq Musamil Ibraahim, si uu halkan kelimadiisa ugu soo jeediyo. Doctor, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Allah maxad iska leh, Allahaasoo maanta inoo suurageliya halkaan isugu imaano, halkaan kuma imaan awoodeyna. Allah inoo suurageliyey. Sidaan waan ognahay, dad waxaa jira maanta aanan imaan karin, aanan socon karin, wada xanuunsan, isbitaalada jiifa. Mar qofka bani aadamka ahna mar walbana waxaa muhiimsan inuu Alla ugu mahad celiyo. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah mar waliba inaan idhaahno alxamdulilah. Waan idinkaga mahad celinayaa imaatinkiina, marti sharafta, waalidiinta iyo dhammaan ardada iyo madaxda jaamacadda qeybeedii kala duwan halkaan fadhiya. Waan u mahad celinayaa dhammaan asxaasiyaasha jaamacadda caalamiga ee Afgooye. Waan u mahad celinayaa maamulinta, dhammaan howlwadeennada ee hadda jaamacadda gacanta ku haya, kuwaasoo dadaal tiro badan ka bixiyey, dadaal fara badan ku bixiyey sidii awadkani ii muuqda misena hadda horteeda fadhiya ay maanta ay usoo saarmi lahaayeen misena ay u kori lahaayeen. Xaqiiqdii waxa ay maanta ay barteen mise idinka aad barateen ardadiina horteeda fadhiya ma ahan wax cayaar ah. Waxaa soo barteen wadda aada u fog.
Waxaad soo marteen, waxaad soo qaadateen waqtiyo fara badan, juhdi badan aad ku soo bixiseen. Qofka bani aadamka ah go'aan uu yeelan karaa, balse go'aamadiisa waa labo waqti oo keliya. Kow, intuusan aadin goobta waxbarasho, waxa uu markaa u go'aansanayo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay go'aankiina misena ujeedadiina ay ahayd inaad barateen caafimaadka, gaar ahaan asaasiga caafimaadka, ee marka laga hadlayo qaybta gargaarka degdega ah, caafimaad guud ahaan aad u tiro badan yahay, laakiin qeybaha ugu muhiimsan oo asaasiga waa qaybta gargaarka degdega ah. Qof walba u baahan, goob walba looga baahan yahay, sidoo kale guryaha, isbitaalada, anyway, goob walba waa midi keliya misena gargaar keliya aada looga baahan. Tusaale ahaan, markaynu ka hadlayno qaybta first aidka, waxaa soo gudagala markii laga hadlayo qaybta asphyxiada mise markii laga hadlayo qaybta hafashada, waxaa ka mid ah koronto qofka qabsata iyo qaabka looga badbaadiyo iyo qaabka looga hortegi lahaa. Sidaynu wada ognahay, xafiisyada lagu wada shaqeeyo, guryaha, meel walbo markaa isugu timaada bulshada waxaa ku xiran mise koronto. Sidaa daraaddeed, maadaama uu macnaha ay korontada ka mid tahay misena gargaarka degdega uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan qof walbo bani aadin ah loo baahan inuu barto. Keliya ma aha dhalinyarta halkan qala jabisa, waxaa waajib ah misena muhiim ah qof walba, hooyo, aabbo, walaal, qof walba waa uu baran karaa. Wax iska fudud oo si fudud lagu baran karo waay. Markaynu ka hadlayno first aidka, waxaa jiro labo qeybo loo kala qaato, sida waxaa la yidhaha theory iyo practical jiro. Muhiim ma ahan qofka bani aadamka ah misena qofka daneynaya inuu barto first aidka inuu qaato qaybta markaa theory-ga ah mise casharada caadiga ah. Qofka hadduu si u barto, si practical u barto, xitaa waa nafsadiisa anficaysaa oo waxay anficaysaa qoyskiisa, waxay anficaysaa dhammaan, wuxuu noqon karaa qof bulshada wax ku tara. Sidaa daraaddeed, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ardada hadda barta first aidka. Keliya halkan keliya kuma koobna waxbarashada caafimaadka. Marka laga hadlayana keliya ma aha first aid keliya ma ahan, qeybo kala duwanaa jira. Sidaan aynu hore u ballan qaadno, waxay ahayd ballanta inaan samaynayno waxa la yidhaha diploma. Sidaa daraaddeed marka waxaa idin furan inaad sii wadataan diblomadiina. Tani waa certificate oo first aid ah. Way idin furantahay, jaamacadda idin soo dhaweynaysaa. Waxaa jaamacadda idin jooga saaxiibadiina, waxaa jaamacadda idin jooga waalidiintiina. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina aan taagnaano. Ujeedka first aidka loo barta keliya ma aha inaad shaqa heshid. Muhiimadda waxay tahay inaad wax ka og tahay qaab qofka bini'aadinka ah ee loo badbaadiya. Dhakhtar matida, laakiin waxaa tahay gaarsiiye. Markaad la kulantid waxyaabo markaa u baahan in qofka gargaarka loogu sameeyo, sidaad hore usoo barateenba, waa inaad ka hortagi kartaa misena qofka aad Ilaah wax badbaadin karee aad badbaadisid qofka, intaas wixii ka dambeeyana aad u gudbisid dhakhtar. Sidaa daraaddeed, waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u boorinayaa in la dadaalo. Waxaan bogaadinayaa caafimaadka in lasii badiyo, waxbarashada. Qofka baniaadamka higsi uu leeyahay, vision iyo mission waxaa la lahayaa jira. Sida ugu dhabaysan ee hadda aad ku bilowdeen visionkiina, ugu dhabeeya missionkiina inaad sii wadataan. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweyneynaa Abuukar Cabdi Muuse si uu hadiyad u guddoonsiiyo Farxiyo Cabdi Muuse. Waxaan ku leenahay, Abuukar, kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafiya.
Wabarakaatu. Waxaan halkan guddoonsiin doonaa walaasheed Farxiyo hadiyo. Farxiyo, kusoo dhawow.
Misna yaraa gurigeena inoo meeshaan hadiyad oo iisiyo farxadan igula qabsada. Aad ayaad u mahadsantahay, Abuukar.
Nasro Yaasiin Aadam si loo guddoonsiiyo hadiyadeeda maanta. Kusoo
Haddana waxaa ii walaasheeda Nasro, kusoo dhawow.
Ayaad mahadsantahay walaalkii qaali, waan kaa gidoomay. Mahadsanid mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa tahay, haddana aan soo dhaweyno Ustaad Anwar Cusmaan Mayow si uu noogu soo jeediyo kelimadihiisa maanta. Ustaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Afgooye iyo ardada, marti sharafta, waalidiinta, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad u weyn, waayo dufcaddii koowaad ee jaamacadda ay soo saarto, kuwaas oo aynu guddoonsiin doono shahaadada certificate ama shahaado loo yaqaano first aid, hadduu Alla idmo. Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda iyo magaca maamulka, runtii waxaan salaan diiran soo jeedinayaa Alustaad Musamil Isxaaq Musamil Ibraahim. Ustaadi, waad mahadsan tahay, iyo dhammaan ardada sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen iyo waxa aad soo qabateen. Runtii shahaadadani waxa weeye waa shahaado certificate ah, ma ahan shahaado badge, ma ahan. Waxaan idinka codsan lahaa inaad sii dadaashaan oo aad sii wadaan. Runtii certificate ayaad qaadanaysaan, inaad sii wadaan maadooyinka kale ee jaamacadda ay bixinayso. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa maadooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin combyuutarka, Ingirishka iyo maadooyinka loo yaqaano scientific subjectska. Waad mahadsantihiin. Runtii ardada qalinjabinaysa maanta waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hore u socda, ha caajisina, hore u sii socda. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mr. Cumar Muuse si uu u guddoonsiiyo ardayda shahaadada. Ustaad Cumar Muuse, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
Waxaan bixinaynaa shahaadooyinkaan bixinaynaa. Shahaadooyinku aada u badan yihiin. Haddii waqtigu inoo suurtageli waayo, inta waqtigooda aan helno waan guddoonsiinaynaa. Inta kale shahaadooyinkiina waa haynaa, xafiiskaada kusiin doonaa, laakiin waqtigeeda intaan helno waa bixinaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Saalax iyo Aaba Yuusuf say shahaadooyinka ardayda u guddoonsiiyaan. Waxaan leeyahay Aaba Yuusuf soo dhawow, Doctor Saalax hadda soo dhawow, insha Allah. Sidoo kale waxaan wici doonaa ardayda shahaadooyinkoodii aan siin doono ama ay guddoonsiin doonaan dhakhaatiirta. Cabdullaahi Axmed Aadam hadduuna maqlaayo, waxaan leeyahay waqti badan ma hayno, soo dhawow, insha Allah. Cusmaan, Duniya Cabdi Cusmaan hadday joogto, soo istaag, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Ramlo Maxamuud Xasan hadday joogto, soo dhawo, insha Allah. Ramlo Maxamuud Xasan. Doctor Anwar iyo Doctor Musamil say shahaadooyinka noogu bixiyaan, insha Allah. Maxamed Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar Cabdullaahi, Maxamed Mukhtaar Cabdullaahi. Shukri Aadan Jaamac hadday joogto, Shukri Aadan Jaamac, Shukri. Qadro Xuseen Aadan, Yaasiin Aadan, Nasro Yaasiin Aadan, Nasro Yaasiin Aadan, Xamdi Cabdiraxmaan Aadan hadday joogto.
Xasan Axmed. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdisalaan Muuse suu qeyb ugu noqdo shahaado guddoonsiinta. Doctor Cabdisalaan, soo dhawow. Cabdullaahi Maxamed Xasan, Cabdullaahi Maxamed. Maxamed Xasan ma joogo Soomaa? Abubakar Mukhtaar Maxamed, Abubakar Mukhtaar Maxamed hadduu joogo. Axmed Cabdiqaadir Islow, Axmed Cabdiqaadir Islow. Waxaan soo dhaweynayaa Raxmo Ismaaciil Maxamed, ayadana see qeyb ugu noqoto shahaado guddoonsiinta. Raxmo Maxamed Ismaaciil. Muno Aways Cali, Muno Aways Cali hadday joogto, Muno Aways Cali. Shamso Cali Cabdi hadday joogto, Shamso Cali Cabdi. Maan Cali Bare. Abubakar Mukhtaar Maxamed, Abubakar Mukhtaar Maxamed hadduuna maqlayo Abubakar. Cabdisamed Ibraahim Cabdisamed. Ikraan Xasan Aadan, Ikraan Xasan Aadan. Ikraan Xasan Aadan. Farxiyo Cabdi Muuse, Farxiyo Cabdi Muuse. Farxiyo hadday joogto. Cabdullaahi Saciid Cusmaan, Cabdullaahi Saciid Cusmaan. Guuleed Axmed Aadan. Guuleed. Yeernin, waxaan codsanaynaa inay xafiiska noogu imaadaan insha Allah.
Awgiisa waxaan kusoo gabagabeyneynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan idin soo jeedin doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Ruuxii istaahila afka lagu talaashaa, adna saaxib faalo waad ka dhantaho fadligii Qur-aanka faraqa ku sidataa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xafladeeni galabta. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.